Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh oo maalmahanba ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka qayb galay munaasabad magaalada Jowhar ay ku qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, islamarkaana ujeedadu ay ahayd soo bandhigista waxqabadka wasaaradda ee sanadka ayna soo dhaafnay 2024-kii. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan Golaha Shacabka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose waxa ay soo bandhigtay, annaga waxaan goobjoog ku ahayn wax kasta ay qabanayso. Haddana in wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha in loo soo bandhigo waxqabadka iyo horumarka ka socda Hirshabeelle waxay noo tahay wax weyn.
Maayarka magaalada Jowhar ahna guddoomiyaha degmada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen bandhigga ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle kuna saabsan waxqabadkii sanadkii ayna soo dhaafnay ee 2024-kii.
Degmada Jowhar waxay u heelan tahay in hanaan kasta oo dowladda u wanaagsan in ay hirgeliyaan. Nasiib wanaag, waa dad u dhashay ama ku dhashay degmada Jowhar, ku leh caruur iyo maxaa la dhihi jiray iyo hanti badan. Sidaa loo soo xuli ayaad ka garanaysaa kala dambeyn iyo walaaltinimo iyo isjaceyl dowladnimona leh. Waxaan rajaynaynaa degmada Jowhar in la garab istaago. Run ahaantii maanta farxad gaar ay noo tahay. Adna waxaan magaciisa aan kaa rajaynaa in farxad ku noqoto.
Bacdisalaam, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in aan presentationkii 2024-kii ay soo jeedisay wasaaradda aan aad iyo aad uga helnay. Wasiir, waxaan ku leenahay, Wasiir Xoosh, soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Ujeedadeena koowaad waxay ahayd inaan wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka ku casuuno caasimadda, dadkeenna annaga aan maamulana inaan barno wasiirka si loo gaaro himilada iyo horumarka iyo dhaqdhaqaaqa loo socdo iyo meesha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle hiigsanayaan inay arkaan madaxda qaranka qeybo ka mid ah. Halkan waxaan idinku casuunay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo xildhibaan qaran, annagoo qorshaheennu uu yahay inaan bulshadeenna tusno dowladda sida u socotay iyo dhanka loo jeedo. Waa mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka iyo qof kastoo kasoo qayb gala halkan.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey isku duubnida shacabka magaalada Jowhar iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii waa ku ammaanaya, taasina waxaa sabab u ahaa leeyahay dad bulsho dowladnimo u buko iyo dad aqoon-yahanaa inay isheleen. Sidaas awgeed ayuu xawaaraha maanta aan arkaya halka uu maraya sidaas ku gaaraan leeyahay. Iyadana mar labaad waa idinku bogaadina in dadaalkaas la labalaabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Astaantaa waa leedihiin, horaa ulahaydeen. Anigu raggii waaweynaa baan hayo, hore baan deegaankaan u aqiinay. Marka dabeecad aada horey u lahaydeen oo aan bedelmin weeye, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku ammaanaynaa. Laydinkama maqnaan karo, ninkii bartaa idinkama maqnaan karo. Waa imaanaynaa, warkiinana waa gaarsiinaynaa golaha xukuumadda. Runtii systemkan federaalka oo laynoo sharaxay waad arkayseen, saddex dowladood weeye astaynta awoodaha markii hadda la sheegayay: dowladda federaalka, dowladda dhexe, dowladda hoose. Dowladda hoose waa dowlad weeye, awoodaheedu way ka badan yihiin dowladda federaalka. Marka maxaa loo yeelayaa? Waxa weeye deegaanka in muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay uu duruufihiisa iyo danihiisa xor u ahaado, oo qodobo badan Oo uusan muxuu ahaa uu qabanayo u yahay muxuu ahaa awood u leeyahay sharciga.
Munaasabadan ay ku qabatay magaalada Jowhar Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle waxa ay ku soo bandhigtay waxqabadkeedii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii oo ay ugu badnaayeen mashaariicyo horumarineed oo laga fuliyey deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.